Guddiga baadhista xasuuqa Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay taliyihii ciidanka booliska dowladii kaliga taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Guddida baadhista xasuuqa Somaliland ayaa dowladda Maraykanka ka codsaday in maxkamad loo soo taago Cabdiraxmaan Guulwade. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dadka miidiyaha waxa had iyo goor la qaadaa dhigayaa arrin ka soo yeedhay nin la yidhaahdo Guulwade Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo dowladda Soomaaliya u magacowday inuu ka mid yahay guddida la doonayo Soomaaliya iyo Somaliland inay wadahadaladiisa uu guddoomiye ka ahaado. Ninkaasoo loo magacaabay waxaa laga filayaa hadal aan laga filaynin soo daayay oo miidiyaha sii mariyey in uu sax ahaa xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Arrintaas oo dadka aada iyo aada uga yaabisay ayaa haddana la leeyahay ninkii loogu tala cidday usoo magacaabanayeen guddida wadahadallada ayaa chairman uu ka ahaa ninka hadalka noocaasi ka soo baxay bisha 22-keedii January 2020. Ninkaas oo isagu dembigii inuu qirtay aan u baahnaynba markhaati in loo raadiyo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Maraykanka ee siisay nabadgelyada, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa dembigii qirtay isagu in ay maxkamad noo keento oo lagu soo joojiyo maxkamad. Hase ahaatee dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Ibraahim Sheekh Cali Jebow oo ahaa wasiira dowlihii Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, oo bishii saddexaad 2005 29-keedii u qoray ninka la yidhaahdo Tuke oo maxkamadii maxkamad ku jira oo dadkii uu dhibta u geystay ay maxkamad geeyeen, inay waraaq u qoreen ay yidhaahdeen lama dacweyn karo oo wuxuu leeyahay xasaanad. Kolkaa dowladdaas Soomaaliya ka dhalatay gebigeedu sidaasay u waafaqsan tahay hadalkan imika uu yidhi ninkan odaygii Guulwade. Waxaa ka horreysay oo kaleeto wasiir alkhaarijigii Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo Maxamed Cali Samatar oo dadkii uu dembiga u geystay ka galay isaguna maxkamad ugu jiray ay waraaq raaciyeen oy leeyihiin ninkaasi wuxuu leeyahay xasaanadoo lama keeni karo maxkamad. Waxase laga dhegaystay may noqonine maxkamadaha adduunku maaha waxa ay xukumaan dowladda Soomaaliya waa la haw naxariistee dadkii dembiga galay qofkii uu ka galay oo ashtakeynaya oo maxkamad kula jira in haddana waraaq laga daba rido oo la yidhaahdo xasaanad buu leeyahay lama keeni karo, wax laga aqoonsado way noqon weyday. Waxaanu iminka dowladdan Maraykanka ka codsanaynaa haddii ninkaa odaygii isagu qirtay dembigaa inuu ka mid ahaa oo geystay ninkan Guulwado la yidhaahdaa in maxkamadda la keeno. Waxaananu ka codsanaynaa dadka reer Somaliland ee Washington iyo agagaarkeeda ku nool in ay maxkamadda u gudbiyaan ninkaasi dembiga qirtay sida ugu dhaqsaha badan leh.
Saaka bishu waxa weeyaan waa 25-kii bishii koowaad 2020-ka. Waxaan isugu kin yeedhnay qoladan saxaafadda bal inaan waxoogaa yaro iftiimino ama isdul taagno xafiiskan guddiga baadhista xasuuqa ama waaxdan baadhista xasuuqa ee Somaliland. Hadalkan imika uu guddoomiyuhu sheegayo iyo hadalladan soo noqnoqonaya, horta Jebow maaha, Cabdilaahi wuxuu ahaa Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Condoleezza Rice baan warqadaa u qoray. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa halkan imika sawiradoodu idinka muuqdaa oo xafiiskan aanu rikoorkiisa ku haynaa. Horta kuwan waa waraaqii ay saxeexeen iyo saxeexyadoodii xilligaa ay qoreen. Rikoorhka aanu hayno, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, waa guddoomiye ku-xigeenka guddigan wadahadallada. Ninkaasi waxa uu, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu horta maanta ku biiray Oonu caddaynaynaa liiska dadkii aanu u tirinaynay eenu u diiwaangelinay dunuubta inay Somaliland ka galeen oo 147 qof ah oo markhaatiyadoodiiyo dadkii caddaynayey. Mid buu Cabdilaahi kaga duwayo, Cabdilaahi isagaa caddaystay, Cabdiraxmaan Gulwada isagaa caddaystay in uu arinkaa ku faraxsanaa, dembigaa dhacay iyo dunuubtaa la galay. Uu wariyuhu ku celceliyey sida warka ku aragteen, mamaato iyo shicib iyo dadkii ay ahayd inaa idinku difaacdaan ee mas-uulka ka ahaydeen baad leedahay in la laayo sax bay ahayd, uu leeyahay sax bay ahayd. Arrinkaa aad baanu uga xunnay, waananu cambaaraynaa, waanu dhaleecaynaynaa. Dowladda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa wadahadalladaa dadkaa lagula jiray. Horta wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta waanu hambalyaynanaa oo shalayta arrintaa ka jawaabay. Annaguna guddi baadhis ahaa xasuuq ahaan, baadhista xasuuqa dunuubtii Siyaad Barre dadkan ka galay iyo kaydkoodii baanu halkan ku haynaa. Waxaanu haynaa ilaa 250,000 oo qof oo la xasuuqay. Waxaanu haynaa 248 xabaalo wadareed oo ta ugu yar ay ku jiraan afar qof, ta ugu badanna ay ku jiraan dhowr iyo afartan qof ilaa 50 qof ay ku jiraan ayaanu haynaa. Waanu maamgaraynay oo haddii la dhaha la qoday, hay-ado caalamiya ay qodeen oo baadheen, shahaadooyin caalamiya laga bixiye, kuwii Riwanda iyo maxaa la idhahdaaye Bosnia iyo kasoo baadhay baa baadhay, DNA baa laga qaaday, toos baa loo soo wada saaray dhammaan iyagoo la analyse garaynaya. Waa kuwa halkaa ku wada sawiran eenu hayno. Dunuubta intaa la eg ee dhacday dadkaa kaneeca may laynina, waxa ay qirteen oy dowladihii isaga dambeeyey ay iska daba mareen, oy kuwii maxkamadaha ku jiray inay immunity leeyihin ama xasaanad leeyihin ay u qorayaan oy ku dhiiri gelinayaan. Oo kii ugu dambeeyey Farmaajo tiriibkiisii ugu dambeeyey Tuka ayuu isla soo sawiray oo iminka sawirkiisa aynu halkan ku hayna. Jebowba inbaa halka waxaa ku xiga baan leeyahay, astakfirullah, ninka la idhaahdo Guulwade Jebow baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdilaahi Yuusuf. Arrintani maaha wax maanta un bilaabmay, waa dagaal socda oo lagu dhiiri gelinayo oo raalli lagu yahay oo wax garowshiica aan laga bixinin ummadda wixii ku dhacay. Oo waxaan ku idhi maalin walba hadallo noocaasi ay ka soo baxayaan. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, aad baananu uga xunnahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Somaliland waa ka tacsiidaynaa arrinkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan ka tacsiidaynayaa ummadda Somaliland hadalkii ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade, oo ahaa taliyihii ciidamadii ugu dhibta badnaa ciidamada Soomaalida, oo kuwii loodhan jiray gulwadayaasha ah. Ciidamada gulwadayaashu may ahayn ciidan booliis, may ahayn ciidan sirdoon, waxay ahaayeen ciidan bulshada dhexdeeda ka dhegaysta kaasi waa kacaandiid iyo maahay waa kacaandiid. Dadka inta muddo lagu soo waday in lagu gumaaday noocaasi, kuway rasaas sida tooskaa ugu dhacday markii dagaaladu bilaabmeen, waxaa ka badnaa inta loo hadimeeyey ee loo waxyeelay waa kacaandiid. Cabdiraxmaan waxaan ogahay, anu intaan ogahay, wuxuu ka tirsanaa qoyskii taliyihii madaxweynihii dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre. Dee waana waxaanay ahayd de fikirkiisay noqotay inuu wixii ay geysteen, ile wuxuu ilaashanayay kursigu aabihii ku ilaalinayay, inuu yidhaahdo maanta xaq bay ahayd xasuuqaas. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo dee xorriyad maad ilaalinayna, aabbaha baad kursiga ku ilaalinaysa. Ta labaad, waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka dowladda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan leeyahay wasiir, kelmad qiime leh oo ku habboon halkaas ayaad ka tiri, ninkaana jawaabtiisa waad siisay. Waxaa sana kicisay inaanu xasuusanno ummaddaydii dhibta loo geystay, dadkii rayidka ahaa ee lagu gumaaday Hargeysa iyo Somalilandba, oo aan ummaddan ku ahayn wax fudud ee ah culays taariikhiya oo taariikhda galay oo taliskii ciidanka oo ninkaasi ka tirsanaa iyo dowladdu ninkaasi ka tirsanaa ay geysteen. Waxaa wax lala yaabo ah in weliba kani nin buu ahaa iscadeeye. Waxaan qabaa in xubnaha Farmaajo uu yidhi wadahadalladay ka qayb gelayaan inay dhammaantood Ra'yigaas caloosha ku wada haystaan oonay ahayn ummaddii ku habboonayd in Somaliland ay la hadasho, raggii ku habboonaa inay Somaliland la hadasho ma aha. Waxaan leeyahay waxay ka tirsanaayeen maamulkii rajiimka ee geystay dhibaatadan. Waxaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka codsanaynaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay nimankaas u furaan dembiilayaashii. Dacwadahoodii waanu haynaa, cadaymihii waanu haynaa, markhaatiyadii waanu haynaa, inay maxkamad caalamiya u furaan. Haddii kale dee Somaliland bay la gudboon tahay inay mid loo kala furato. Dhinaca kale waxaa isweydiin leh, dadka noocaas oo kale ma istaahilaan inay Somaliland hor fadhiisato xubnaha ka tirsanaa rajiimkii dowladda Siyaad Barre geysatay dhibtan iyo dhibaatadan iyo